Deegaanka Kulaal oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxaa si rasmi uga furmay shirweyne loogu magacdaray Mideeye, waxaana shirkaasoo yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinaca koonfurta gobolka. Ayaa waxaa shirkaasi kasoo qayb galay ergooyin aad u tiro badan oo isaga kala yimi gobolada dalka, waxaana shirkaasoo laga hadlayo midnimada beesha ayaa waxaa ergooyinkii kasoo qayb galay ka mid ahaa wakiil garaado, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo weliba haldoor kaloo bulshada ka mid ah. Waxaana shirkaasi ugu horreyntii furitaankiisii halkaasi hadalla soo dhaweyna iyo weliba ujeedada shirkan halkaasi kasoo kala jeeday xubno ka mid a waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba jiif caaqilka guud ee beeshaasi Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi.
Marka hore
waa lagu yaqaan ololaha weyne, ubadka iyo waayeelka iyo aarankaa kacayba abaal bay gabdhuhu leeyihiin lama ilaawaan, gabdhuhu leeyihiin lama ilaawaana. Asal asal iyo waxay wada noqdeen uriyo dayrkeed. Afartii xibnood waa garteen aabbihii dhalay.
Labadaa farood hadday mid maqan tahay, ta kale mid wax ma qabato. Gacan hadday maqan tahay, gacanta waa kale wax ma qabato. Waxay isku tislaada oo islaamka oo sida cadaalad ula dhaqmo oo saxa baa laynaga doonaya.
Bacabdalla iyo baadhigeedu aad Ilaahay waxaan uga rajaynayaa muraadka maanta la isugu yimi ee aada loogu soo dhaganuglaayay in Ilaahay noo fududo.
Naadiya Cabdiraxdan hormuudka u tahay gruubkeeda. Waxaan kaloo iyana aan halkan uga mahad celinayaa ragga Canada jooga oo dhallinyarada ah oo Axmed Xaafuni ka odayga yahay, ragga, haweenka, dhammaan wixii hawshaa wax ka soo qabtay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Shirkii wuu dhacay, waa mideeye.
Waxa weeye shirkanu waa shir nabadeed, waa shir nabadeed. Waxaan dadka isugu yeedhaynaa in ducada garaadka iyo guurtiduba sito in Ilaahay inoo aqbilo, in Ilaahay inoo aqbilo baan Ilaahay ka rajeeyna, in Ilaahay inoo aqbilo oo aynu waxa aynu ka rabno waa wanaagga, wanaagga aynu helno Ilaahay baan ka rajeynay.
La guddoonsaday oo shirkan loo qabtay oo looga maarmi waayey in lagu mideeyo Bacabdille iyo baadigeeda. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay maanta runtii.
Noo furmay, waynoo bilaaban doonaa. Rag baynu u xil saaray oo aynu ku magacawnay ergo. Anugu ergadaasaan la dardaarmaya. Ergadaa waxaan leeyahay, idinkoo ehelah ehelah oo isku mid ah oo magacyadaad sidataan aan islahayn magac baa magac kaaga sokeeya, wada hadla leedahay.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo duco iyo dardaarana halkaasi kasoo kala jeediyey xubno ka mid ah ergooyinkii kasoo qayb galay shirkaasi, iyadoo munaasabadaasna uu soo afmiray wakiil Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Midnimo wax wanaagsan oo ka soo baxa intaasuu ku furaya shirkaasi. Innaga waxaynu isku ogaanaynaa shirkaasi inuu noqdo shir miradhal ah oo aad wixii idinku leeyahay ku wada bixisaan oo wixii idinka maqan ku wada doonataan oo aad meel wada martaan. Runtii ehel baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Hadda caaqilka dhinacayga taagan, wallaahi markaa si dhaba looga hadlayo ugaaryahan oo dhan buu mateli karaa.
TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.